Hooya, waxaan qaban maanta anaa qabanay. Teeda kale arrin ku waxaan fursaday bushaar. Inanta ii sheegi jirtay quruxda badan ayaa maanta xidhiidh soo bandhigay.
Hooyo macaan, waa abshire.
Hooyo, way iska ladan. Iguna duceynaana sidiisii hore igu noqo.
Hooyo macaan, waan kuu ducaynayaaye. Taasun gacanta inoogu dhig, insha Allah.
Xal kale ma haysta. Xalkay bannaan waxa weyn casuumintan u yeedho waa inaan ku idhahdaan isguursano, sababtaa Umal way soo noqon kartaa, waana sasaban kartaa. Marka intaanay ka hor sasabanin, wadada keliya tay bannaan. Casum.
Xamda.
Casum, iga raali noqo, anaan kuu sheegin baan guriga imi, laakiin waxaa rabay arrin aan kaa ilaaway inaan kuu sheego.
Xamda, waxay saad u hadlaysaa? Gurigu waa gurigaaga. Teeda kale hooya maanta u dhankaaga sheekeynaya. Waxaan rabay inaan iskiin baro. Arrinkaadii sheegtay dib ma u dhigi.
Casum, hooyo hadhow baad i bari doontaa, waan ka yara baqanayaa. Arrintan ku hayaa muhiime. Hooyo hadhow baad i barya, arrintan kuu sheega.
Qalbi waa caadi, ii sheeg. Halkan baad iigu sheegay dibaddan baxnaa.
Casum, laakiin hooyaan ka cabsanayaa. Dhibaato male, waxaa rabaa inaan isguursano, seed u aragta?
Seen isu guursan karaynaa? Mas-uuliyadda lagama qaadi karo. Waad ogtahay xaaladdeeda aniga.
Casum, hantiya waxaa ka warwarin, waxaan anu hayaa waa waxaaga keliyaata. Waxaa rabaa inaan nolosha ku midownee. Adun balan intaa ma ii qaadi kartaa?
Xamda, waa arrin farxad leh. Waan ka soo fikiraya, waan kugu soo warcelinaya. Hooyaan kala tashanaya.
Haye waayo, waan ku sugayaa.
Xamda, waa arrin farxad leh. Waan ka soo fikiraya, waan kugu soo warcelinaya. Hooyaan kala tashanaya.
Haye waayo, waan ku sugayaa.